Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhinacaas iyo Hirshabeelle iyo doorashada ee xubnaha Hirshabeelle ayaynu eegi doonaa. Hirshabeelle iyo Jubbaland ayaa dabcan iyagu isugu soo hadhay fagaaraha oo markaasi doorashadooda wax ka dhiman yahay. Haddaba bal waxaynu maanta dul istaagi doonaa dhinaca iyo Hirshabeelle. Jubbalandna iyadana barnaamijyada dambe ayaynu ku eegi doonaa sababaha markaasi ay ugu harsan yihiin iyo khilaafka taagan. Balse aan ku horeeya xagga iyo Hirshabeelle. Hirshabeelle dhowaan ayay ahayd markii magaalada Beledweyne lagu doortay xildhibaano kala duwan oo markaasi iyagu ka mida baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin taliyayaal ciidan sida taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Haatanna waxaa dhiman xildhibaano iyagu markaasi laga soo dooran lahaa ama deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle oo Beledweyne qaarkood ay yihiin. Haddaba dadka haatan sida weyn uga dhex muuqda tartanka waxaa ka mid a wasiirkii hore waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre iyo sidoo kale taliyihii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Cabdulaahi Maxamed Sanbaloolshe. Waxaa sidoo kale ka mid a Aamine Maxamed oo iyaduna ahayd xildhibaanad baarlamaankii 11aad ka mid ahayd, aan idhahda baarlamaankii 10aad ka mid ahayd, oo si weyn uga dhex muuqatay baarlamaanka. Weliba arrinta kiiskii Ikraan Tahliil iyadu si weyn ugu istaagtay oo dadka Soomaaliyeed ay wax badan ku barteen halgankii ay halkaasi ka gashay. Haddaba arrimahaasi ayaynu eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Gallad. Soo dhowsaa. Hirshabeelle iyo doorashadeeda, inkastoo hadda xilli la mudeeyey oo rasmi ayna jirin, haddana kuraas baa ku harsan. Kuraastii dadka aan sheegay baa ka mid a dadka tartamaya. Seed u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee horta doorashada ama xulashada ama dookhashada waxaa hadda maaragtay Soomaaliya ka socda, intaa midna maaragtay laguma tilmaami karo oo dookhna xitaa waa ka yar maaragtay duwan tahay.
Maxay tahay?
Oo waa wax la garan waaye, laakiinse say dooniba ha noqotee.
Xildhibaana lagu noqonaya.
Haa. Ma waa magacaabis, waa iska magacaabis, nin baa soo magacaabahaya.
Aniguna adima ku magacaaba.
Maya, hay ma dib iigu dhige. Waxaa weeye muhiimaddu waxay tahay Hirshabeelle waxaa ka muuqata saansaan inay noqon doonto meesha ugu maaragtay meeraysiga badan. Meesha maaragtay marka la fiiriyo kuraasta sida loo loolamayo iyo qaabka ay wax u socdaan iyo ujeeddada la kala leeyahay, waxaa weeyaan meesha ugu qaabka daraan doonta yay u muuqataa.
Maxaa sababtu maxay tahay?
Waxay tahay sababtu waxyaalo badan baa laga dagaalamaya. Villa Soomaaliya yaa meesha Haa, lug bay ku leedahay.
awood ku leh.
Lugta ay ku ma awood muuqatay ku leedahay.
Lug bay ku leedahay mise awood bay ku
Oo maxaan ku idhahdaa to lugagelin weyn bay ku haysaa. Faragelin bay ku haysaa, ma maqli jirti?
Lugagelin.
Hadda lugagelin bay ku haysaa. Lugtay ku walaaqaysaa. Muhiimaddu marka waxaa waaye meeshaas waxaa ka muuqda in aysan si fudud wax uga soo baxaynin. Sidaas daraaddeed shacabka iyo maamulka Hirshabeelle iyaga ayaa loo baahan yahay inay go'aan qaataan. Gabadhan la yidhaahdo Aamina ee maxaan ku idhahdaa to waa adag tahay kursigeedu suu kusoo baxo. Say iyada Hasay ugu soo noqoto way adag tahay.
Macnaha say ugu soo noqoto.
Way adag tahay. Xubno kale oo iyagana muhiim ah yaa jira oo Villa Soomaaliya muhiim u ah in aanay soo gelin.
Marka gabadhan inay soo noqon Villa Soomaaliya.
Gabadhan iyo Sambalooshe ninka lagu magacaabo, maxaa la dhahaa, Cabdullaahi Sambalooshe soo lama dhaho? Sambalooshe iyo gabadhan waa targetka koowaad ee Villa Soomaaliya.
Inayna soo noqon.
Inayna baarlamaanka soo gelin wax kaste hadday imaanayaan, sababtoo ah baarlamaanka ayaa ku jira Fahad Yaasiin oo Beledweyne Ka yimid, laga soo doortay.
Fahad. Ka yimid.
Aamina oo gabadha ehelkeed ah iyana Beledweyne ka soo baxaysaa. Cabdulaahi Sambalooshe oo ninka keliya ee ka hadli kara ah marka rag laga hadlahayo Beledweyne, anugu intaan saan ku garanayo, ninka ugu macquulsan ee yacni si cad uga hadli kara ee gabadhaa xaqeeda dooni kara waxna diidi kara ee hadda dadka muuqda waa dadka hadda inoo muuqda, nin maagiisa iyo dadnimadiisa ku socon kara oo hadda Beledweyne marka laga hadlahayo xubnaha ka sharaxan Beledweyne labada dhinac ba isu geeye, bari iyo galbeedba isku gee, labada dhinac marka isu geyso qof ka macno badan Aamine iyo Sambalooshe kuma jiro musharaxiinta.
Goodaxna?
Ya maya, Goodax iska daa isaga.
Soomaadan garan. Marka muhiimaddu waxay tahay labadaas qof in daaqadda lagala dego.
Marka labadaas Fahad iyo Farmaajo si weyn
Ma ogola, haba ka yaabin doorashada dhan ee Hirshabeelle intay labadaas soo bixi lahayn waa inay burburtaa.
Macnuhu ma inayna Farmaajo dib u dooranaynin ba mise waa inay Fahad la xisaabtamayaan?
Maya. Maya. Maya, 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 maya. Baarlamaanka marka la isugu tago, ninka aad dhiiggaagii ku tuhmayso, dhiiggaagii ninkaad ku tuhmayso, gabadha ninka la yidhaahdo Sambalooshe abti buu u yahay gabadha maqan.
Nacam.
Soo maadan garan?
Aminan eeday u tahay.
Ha, tanna eeday u tahay.
Hay.
Kana kii aan ka garabixay wey. Maagii dhaweydna wuxuu dheheen qola ka hadlaysa, wuxuu dheheen, ma gabadh baad ii haysataan? Haa, haye, waa yahay, waa kala garbaxaynaa. Daryaankii ka yeedhay Beledweyne waa la ogaa, gabadhii iyo warkeediiba waa la iloobay, meydka see u xabaalanaa iyo dhaawaca gura ka dhacday iyo waa warey. Shantii beri ee qaraxa laga sheekeynayey way isku dhammaatay. Muhiimaddu marka waxa ay tahay in Villa Soomaaliya wax walba ay ka horumarinayso labadaa qof. Okay, anoo soo koobaya, waxaan jeclaan lahaa Sanbalooshe iyo Farmaajo dhagaraha ay isu dhigeen ama dhagaraha uu Farmaajo u dhigay Sanbalooshe. Sanbalooshe Sanbalooshe loo dhigay.
Sanbalooshaa dhigay mise Farmaajo? Haye.
Sanbalooshe xildhibaan buu ahaa.
Nacam, isla Beledweynta ka yimid.
Beledweyntan ka yimid.
Haye. Oo baarlamaankii 10aad ku jira.
oo Baarlamaankii 10aad ka mid ah.
Haye.
Farmaajo waa u yeeray oo wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu magacaabo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inaad noqoto, yani kuu magacaabo ma ahee, in ay kuu soo magacaabaan qoladan xukuumadda. Aniga taladayda ku imaanaysaa, anna waa ku ansixinaya. Walaalow iga daa, kama bixi kara hawshaas.
Xildhibaan baan ahay.
Xildhibaan baan ahay. Maya, waxaan kuu ballan qaadayaa oo Ilaahay ballankii igu ah, aniga adigu inaan
Macnaha marka wuxuu leeyahay xildhibaannimadii ka tag.
Haddii waa qasab, wuu ka tegayaa maalinka.
Waa kuwan hadda xildhibaanadii mataliyaha ka tagaan.
Ma kuwan way iska joogaane, dalka balaaya ka talisiya baas, dalka sharci kama taliya.
Markaa sharcigaa yar jiray miya?
Waxbaa jiray, haa. Marka waxaad suubisaa baa la yidhi, waan isla dhamay, aniga adiga isku maalin baan baxaynaa.
Farmaajo odhan.
Haa, ee walaalow ila shaqeeya, dalkeenna aynu u wada shaqeynay.
Macnaha markuu sidaa yidhi Sanbaloolshe, wuxuu yidhi anu xildhibaan baan xildhibaanada 4 sano waan ku dhammaysan, laakiin taliyaha inaan ku dhammaysan lama hubo.
Anuu xildhibaan baan ahay, Haa, yaan ku haa, sidanayna iigu badisaa. Maya, wuxuu yidhi, walaalow, dalkeenna dowladnimadiisa iyo dhismaha dowladnimada dalkeenna wax walba ka muhiimsan.
Waxaana kuu ballan qaadayna xilka lagaa qaaday.
Xilkana waan isla dhammaysanayna aniga adigu, intaa anigu jooga adna waad joogaysaa. Sanbalooshe waa fakeray, waa aqbalay, kursigii waa la weydaariyey. Wax yar markuu joogay meeshii daaqadaa lagala dhacay, weliba inta la bahdilay oo la sumcad dilay oo qof wax matara ah lagu sheegay.
Yaa banaanka loo tuuray.
Yaa bannaanka loo tuuray, somaa garan? Markaasaa markii bannaanka loo tuuray kursigiisii oo weli bannaan oo aan cid loo dooranin.
Weliba dembiga qalbi dhagaxna waa la geliyey.
Haahe, maya, taasi waa iska caawiba, la bahdilay baan ku yidhi, yani wixii lagu samayn kara lagu sameeyey. Eg, kursigiisii oo weli bannaan oo aan cid loo dooranin.
Kursigiisii markuu ka tegay
weli bannaanaa yuu damcay inuu aado. May baa la yidhi, qof baa laga garab sharxday, $2 milyan baa lagu bixiyey, dhan walba lacag loo faraqay. Sanbalooshe isaga oo taagan baa barcilaa lagaga dhaqaaqay. Markaasaa Haa, isaga oo taagan oo dhowraya, dhan walba seeg baa ku dhacday.
Kursigiisii la qaatay.
Soo garan? Waxyaalo badan yaa la isla maray. Kolley dee ma garanayo cadaawad gaara oo horey uga dhexaysay, laakiin dee siyaasaddu iyadaa dhib badan. Okay, maanta marka fursadda reer Beledweyne waxaa weeye, waxaan u aqaanaa Sanbalooshe nin dhibna leh, dheefna leh, waxna tari kara, waxyeelana leh. Run baa fiican moogta. Teeda kale, reer Beledweyne wax badan inay maaragtay xasuustaan oo wax badan ay fiiriyaan oo wax badan xeeriyaan yaa u wanaagsan. Odaygii Xuud ahaa xaggee ku dambeeyey?
Janankii.
Haa.
Shir jaraa'id buu ku hayaa Xamar.
Yaa.
Xamar.
Eeg, reer Beledweyne qaabka Villa Soomaaliya ay ula dhaqantay waa qaab yacni maaragtay xoogaa aad markaad sii yar fiiriso.
Waa qaab ka duwan qaabab kale miyaa?
Waa qaab sii yar maaragtay inkaaran weeye, nooc maxaa weeye aan maaragtay la aqbali karin. Eeg, waa la qasay gobolka, Xuud baa lagu dhex tuuray. Maalin walba dhaaraa la dhihi jiray Cali Guudlaawe. Markii loo baahdayna oday isaga la eeg inta loo diray oo filadii la geeyey, Lacag iyo wixii la yidhi waa lagu siinayaa iyo mushaarkii uu aruurahayay halkii sane uu ka qayliyahay duleedka Beledweyne, intiina waa laga goostay, hoteelkiina ka bax baa la yidhi. Beledweynena kuma noqon karo, meel kale uu aadana ma haysto.
Hoteelkii Jenaraal Galaal lagu dilaa la dejiyey.
Moji. Ma kan hadda wax laga dili baanan garanaynin Xuud cid hadda wax ku falaysa dadkiisii iyo isagiina kala dhinte. Maxaan ku idhahdaa, qof la oday la isticmaalay oo weyn unbuu noqday, jenaraal la isticmaalay unbuu noqday. Cid dambe oo uu wax u sheegahayahayna ma jirto, laakiin beeshii yay bahdil ku tahay sidani, beeshii bay bahdil ku tahay.
Beeshu ka dhashay.
Haa. Dhinacana Dabageed baa walaaqahaya oo isna dhaaranaya, 200 oo kitaab buu halkii daqiiqaba maraya.
Oo uu leeyahay.
Yaa waxaas waxaan rabaan samaynhayaa. Soomaalida kale. Marka iyaga reer Beledweyne waxaa laga rabaa inay inta
Dhibkani ma beel gaara ku dhacaysa mise Beledweyne oo dhan bay ku
Maya, hal beelahay ku dhacaysa, beesha Xawaadle nimanka la yidhahday ku dhacaysaa. Soomaalida kale. Eeg, markaad sii yar fiiriso qaabka habdhaqanka ninka la yidhaahdo muxuu ahaa kii ka horreeyey Waare, Cosoble soo ma ahayn?
Ha, Cabdullahi Cosoble.
Cabdullaahi Cosoble soo ma ahayn? Waa la caydhiyey, wax sabab ah looma samaynin, xil wareejina kaama rabna, orod iska tag baa la Dee Farmaajo caydhiyey markii saa u yimid.
Yaa caydhiyey?
Shaqadii ugu horreysay Khayre qabtay bay ahayd. Tallaabadii ugu horreysay Ee uu Khayre qaaday inuu Cosoble meesha ka bixiyey oo uu keensaday Waare yay ahayd.
Ee Khayre qabtay.
Xil wareejin laguma samaynin, isagoo dhawaaqa ayaa la yidhi xilkii waa lagaa qaaday, madaxweynaha la doortay, iska teg. Waa xiloo laga wareejiyey, lagaagama baahnaa lagu yidhi.
Waarana maxaa lagu sameeyey?
Soomaa garan? Wax xil wareejin oo lagaaga baahan yahay haba yaraatee ma jirtaa la yidhi. Waaraa lagu gowracay, soo maaha? Waarana tabtii Cosoble loogu gowracay yaa isna loo gowracay. Xil wareejinna kaama rabnaa la yidhi, bax. Qofkii macnalaha xilka laga wareejiyaa.
Haddii labada ninba laba nin oo macno lay ahaayeen.
Ayaga agtooda kuwan macno kama leh. Eeg, qofka ilaa aad isbarto oo aad dharbaaxdo oo dhahdo warniyow dhinacaga mar, kaama leexanayo, kaama leexanayo, ha ka yaabin. Hadda ogow, Axmed Cabdulle Geelle, muxuu ahaa, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, wax weyn waa la soo xambaaray, Dhuusamareeb baa la keenay, wixii oo dhan oo wada halkaasuu xilka ku wareejiyey. Soomaali oo dhan baa markhaati Ilaahay ka ahayd.
Qaabkii looga wareejiyey.
Haa, qaabkii xilka looga wareejiyey.
Marka dagaalkiisi baa gaaray.
Hadda waxaa uu dagaalamay ilaa gudun labaa looga diray. Wadeero kaale xilka wareeji, walaa haba wareeji, baasha meeqa wax ma ku daraysaan? Maya. Galmudug buu Galmudug buu ka gatay.
Wixiisina waa ka qaatay.
Eg, xataa haddaad gadato kursiga macne, laakiin inta lagaa qaato oras ka tag haddii lagu yidhaahdo.
Marka nimanka xataa lagama garan iyaga.
Laga sheegay waxa weeye orodka waa laga qaaday meesha, orda iska taga unbaa lagu yidhi. Meesha waxaa weeyaan marka eg, waxaa la rabaa marka beesha deegaankaasi inay iyadu waxa eg, muxuu Waare kaga duwanaa Xaaf? Muxuu Waare kaga duwanaa Xaaf? Eg, Shariifka isagana lagama wareejin, mogtahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan. Isagana
Isna waa baxay.
Dhegta inta la qabtay baa yidhi fuul diyaaradda baxa.
Isaga laakiin Ethiopian balaa loo adeegsaday.
Ti haa, balaa loo adeegsaday. Kuwan wax kale unbaa loo adeegsan lahaa hadday iswaari lahayn, laakiin Haa, ma Jibuutiyaanku shacabka Soomaalida xabad ku marka muhiimadda waxay tahay reer Beledweyne.
Jibuutiyaanka loo adeegsaday.
Marka waxaan leeyahay si guud, Aamine iyo Sambalooshe soo saara. Waa haddaad sharaf doonaysaan, waa haddaad doonaysaan in xuquuqdiina iyo xaqiina aad dhacsataan, waa haddaad doonaysaan Waa dee meeshan qof dirira unbaa laga rabaa.
dagaal gala haddaad rabtaan. Qof nabadgeliya haddii la soo saaro.
Hadda meesha qaabkeedi maaha, marka fiiri.
Adoo goorka dagaal
Meel maya, meel illegal ayaa haddaad tagtaa isha la iska ridaa. Haddaad waraabayaal meel degan ama libaaxyo ama ruwaayo meel degan, Maya, haddaad neef lo'a kusii dhexdeysa, sacir baan kusii dhexdeysa, ka war ninba midba dhinacun buu la boodi, soo maaha?
haddaad miskiin u dirsato.
Kadibna lafaha jajabsan lama raba. Haddee waraabayaashu meesha joogaan waraabaa loo dirsadaa, wadaadadu meesha joogaanna wadaad baa loo dirsadaa, mashaayikhdu meeshay joogaanna sheekh baa loo dirsadaa. Meesha hadda maxaa isugu tegey? Abkay taliye ciidan oo dhan, Genaraal Shubdheh oo guddoomiyaha baarlamaanka.
Jenaraal.
Genaraal Shubdhe, haa, oo guddoomiyaha baarlamaanka Loo wado, aan filayo inuu noqon doono.
loo wado.
Indha Qarsho oo ku-xigeen rabay inuu noqdo oo isna loo diiday.
Maxaan ku idhaahdaa, Tajoon iyo Ferey iyo Kulane iyo Fahad iyo yacni balaayo dhan ba miyaa meesha joogtaa? Bahalladaa marka bahal lagu daraa la rabaa.
Marka bahalada Fahad bahalkii Sambalooshe ka
Sambalooshe. oo aabbahood noqonaya, aabbaha ruwaayada inuu noqdo. Wax kale oo reer Beledweyne anfacaya oo aan ka ahayn Aamina oo codkeeda la baxday iyo Sambalooshe. Sababta waxaa la rabaa bahalada meesha gaandhariyada meesha laysugu geeyey, gaandhari weyn oo dhex gala. Ilaan waynu aragnaa hadda, moogtay, meeshii baarlamaan lagama rabo iyo wanaag lagama rabo, inkastoo faa'iido leeyihiin. Meesha askar baa isugu tagtay, askartana askari kale yaa la rabaa in lagu darsado. Askarigaasi wuxuu noqon karaa marka Cabdulaahi Zambalooshe oo Beledweyne mateli kara. Waanan hubaa oo waan hayaa inuu wax badan la imaan karo oo uu cod dheer meeshaas maaragtay oo aan dhinaciisa Beledweyne looga soo dhacaynin.
inuu kaga dhawaaji
Beledweyne inaan dhinaciisa looga soo dhacaynin, waa nin xaqiisa dhacsan karaa.
Hadda uu tartamaya sooma?
Waa tartamayaa, laakiin go'aanka Villa Soomaaliya waxay tahay in labadooda, haddii labadan ay soo baxaan, Fahad ma tegaya baarlamaanka dee.
inaan kool lagu qabto Wuu isaga joogi.
Ha, waa qasabtaa. Meesha ciidan lalama gelahayo, ogtahay, iyo bastoolada iyo wax lalama gelahayo, waa la isbaarahayaa. Haddii la isbaaraha de meeshaasaa yaa lagu kala faramacaysani barba. Haddii Sambaloosha uu soo galo baarlamaanka, Fahad ma Maya, Fahad ma tegahayo.
Aamina daba taagan tahay.
Haddii meesha gacan qaad ka yimaadana, ninka la isugu tegay waa la garan.
Waa kuma la isugu tegay.
Dadku way isu wada cadhaysan yihiin.
Waa mahadsan tahay Jaamac Galad ayuu kaasi ahaa. Fariintaasi waa fahanteen baan malay reer Beledweyne. Intaasaan kusoo gabagabeeyo qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.